الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Waa casharkii noo socday alxaju waalcumra, darsiga afaraad. Waxaa noo soo dhammaaday tawaafka. Waxaan soo qaadanay marka tawaafka qofka markii uu yimaado Maka, haddii xajkiisa uu soo xirtay ifraad iyo haddii uu soo xirtay qiraan, xaj iyo cumro isla socda iyo xaj kaliya, qofkaasi tawaafkaasi wuxuu u yahay tawaaf alquduum, waana sunno. Amaa qofkii tamatuca soo xirtay ee cumro soo xirtay oo cumrada gudanaya, tawaafkaasi waa rukni ka mid ah arkaanulcumra. Tawaafka markii uu qofka dhammeeyo wuxuu la imaanayaa sacyi. Amaa qofkii soo xirtay ifraad iyo qiraanka, labadooda sacyi lagama rabo. Inamaa haddii sacyi ay la yimaadaan, waxaa ka haraya sacyiga maalinta ee tawaaful ifaada ay sameynayaan. Laakiin qofka cumrada sameynaya sacyiga waa qasab inuu la yimaado. Sacyigana waa sacyi qofka uu sameynayo bayna Asafa waalmarwa. Waxaana sunno ah qofka markii Safa u soo dhawaado inuu aayadda aqriyo, ina Asafa waalmarwata min shacaa'ir illah, siduu rasuulka sameeyey calayhi salaatu wassalaam. Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma wuxuu yidhi xadiidka Imaam Muslim uu soo saaray, huma kharaja ila Safa. Nebiga markii uu tawaafay, labada rakaco uu dukaday, biyaha Zamzamka uu cabay, madaxa uu iskaga shubay, wuxuu u baxay Safa. Falamaa danaa min Asafa, buurta Safa markii uu usoo dhawaaday ayuu qara'a, wuxuu aqriyey ina Asafa waalmarwata min shacaa'ir illah. Markaasuu qaala, wuxuu yidhi, abda'u bimaa bada'a Allahu bihi, waxaan ka bilaabayaa miduu Ilaahay ka bilaabay. Ilaahay Safa ayuu ka bilaabay, Safa ayaan ka bilaabayaa. Marka waxaa sunno ah qofka markii uu Safa soo aado, uu soo dhawaado, inuu aayaddaasi aqriyo, uu yiraahdo abda'u bimaa bada'a Allahu bihi. Jumhuurka culimmadana waxay isku raaceen qofka inuu Safa ka bilaabo, Marwo uu ku dhameeyo, waa shardi ka mid ah shuruudda sacyiga. Waxaana qowlkaasi qaba Imaam Malik, Imaamu Shaafici, Imaamu Axmed, Xasanulbasri, Imaamu Alawsaaci. Jumhuurka fuqahada way isku raaceen, ilaa Imaamu Abu Xaniifa maaha, shardi ma aha buu yiri isaga. Laakiin qowlka jumhuurka ayaa aqrab sawaab ah, qofka inuu Safa ka bilaabo, lianna nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wassalaam, khuduu cannii manaasikakum, manaasigtiina xajka iyo cumrada aniga iga qaata. Siduu rasuulka sameeyey waxaa qasab ku ah qofka inuu sameeyo. Idan nebiga wuxuu ka bilaabay calayhi salaatu wassalaam Safa. Buurta Safa ayuu koray, uu fuulay ilaa uu ka arko Kacbada. Kadib ayuu Kacbada u jeestay. Nebiga adkaar ayuu akhriyey, wuu duceystay, sida laga wariyey Jaabir radia allahu canhuma. Xadiidka dheeraa ee xajka uu kaga hadlayo wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, huma sacada Asafa, buurta Safa ayuu koray, faraqaa calayhi, dusheedu koray, xataa ra'a albeyta, ilaa Kacbada uu ka arkay. Fastaqbala alqibla, qiblada ayuu qaabilay. Fawaxada Allaha wakabara, Ilaahay buu waaxid yeelay, uu takbiirsaday, micnaha laa ilaaha ila Allah wallahu akbar ayuu yidhi. Huma qaala, kadib wuxuu yidhi, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, laa ilaaha ila allahu waxdah, anjaza wacdah wanasara cabdah wahazama alaxzaaba waxdah. Adkaartaasuu akhriyey rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Huma dacaa, kadib wuu duceystay. Waa isagoo qiblada u jeeda, gacmuhu taaga, wuu duceystay.
Adkaartaasna wuu aqriyay marka hore. Wuxuu yidhi Jaabir, nebigu wuxuu sameeyey mithla hada halaatha maraat, arrintan oo kale saddex goor buu sameeyey. Macnaha adkaartii buu aqriyay, wuu ducaystay, haddana adkaartii buu aqriyay, wuu ducaystay, haddana adkaartii buu aqriyay, wuu ducaystay. Saddexdaasi goor markii uu ducaystay, adkaartii uu aqriyey, thuma ataa almarwa, kadib wuxuu yimid Marwa, macnaha Marwa ayuu soo aaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Idan ficilkaasi in la sameeyo waa sunno, sida jumhuurka culamada isku raaceen. Haddii qofka adkaartaasi uusan aqrin, sacyi keliya uu sameeyo, sacyigiisi waa saxiix, laakiin waxaa sunno ah inuu sidaa sameeyo. Markii Safa uu buurta fuulo, kor uu koro, inuu qiblada u jiisto Kacbada xaggeeda, kadibna gacmaha uu taago, adkaarta inuu aqriyo, uu duceysto. Wuxuu ku duceysanayaa khayr adduunyo iyo mid aakhiraba. Kadib wuxuu soo aadaya qofka Marwa. Waxaa la rabaa marka sacyiga qofka inuu sameeyo 7 shood, 7 goor. Macnaha Safuu ka bilaabaya, Marwuu tagayaa, waa shood. Haddana Marwuu kasoo baxaya, Safuu imaanaya, waa shoodka labaad. Wahaakadaa 7 goor inuu sidaa sameeyo ayaa laga rabaa. Wuxuu ku dhammaanayaa marka sacyigiisii Marwa. Waxaana sunno ah qofka markii uu gaaro Safa iyo Marwa inta u dhaxaysa inuu ordo, lianna Jaabir ibna Cabdillaah radia allahu canhuma wuxuu yidhi: thuma nazala ila almarwa, nabigu wuxuu usoo degay Marwa, xataa ida nsabat qadamaahu fii batni alwaadi saca, ilaa cagihiisa ay ku istaageen batni alwaadi, macnaha inta udhexaysa toga u dhexeeya Safa iyo Marwa. Markii cagihiisa ku istaageen wuu orday. Xataa idaa sacidataa masha, kadibna ilaa cagihiisa ay buurta Marwa ay koreen kadib wuu socday. Hadda waxaa loo sameeyey laba calaamad oo dadka oo dhan ay fahmayaan. Labadaasi calaamad markii la gaaro waxaa sunno ah ragga inay ordaan, dumarka ma ah, ragga inay ordaan. Inta ay awoodi karaan inay ordaan ayay ordayaan, laakiin haddii zaxmo uu jiro khalaas, lianna orodkaasi la ordaayo labadaasi calaamad inta u dhexaysa waa sunno. Haddii qofku uusan ordin sacyigiisi waa saxiix. Waa haddii aanan zaxmad jirin qofka inuu ordo ayaa sunno ah, ilaa Marwa uu ka tago. Marwo markii buurta Marwa uu koro uu fuulo, sidoo kale wuxuu u jeesanayaa Kacbada, adkaartii Safa uu soo aqriyay, ducadii uu duceystay oo kale ayuu la imaanayaa. Lianna Jaabir radia allahu canhuma wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yimid Marwa, markaasuu fa facala cala almarwati kamaa facala cala asafa. Marwo wuxuu ku sameeyey sida Safa uu sameeyo kale. Adkaartii buu aqriyay, wuu duceystay, haddana adkaartii buu aqriyay, wuu duceystay, wahaakada saddexda goor. Kadib Marwo ayuu kasoo tagay, haddana Safa, wahaakada 7 shood ayuu sidaa sameeyey. Qofka markii uu tawaafka dhameeyo, haddii uu nasto oo waqti kadib uu sacyiga sameeyo, arrintaasi ma saxiix ba? Waa saxiix, waa qowlka jumhuurka ay yiraahdeen. Qofka haddii markii uu tawaafka dhameeyo uu nasto, kadib uu baxo uu tago sacyiga, way u ansaxaysaa. Qowlkaasi waxaa qaba Cataa, Xasanulbasri, Ibnu Jubayr, Saciid Ibnu Jubayr, Imaamu Axmed, intaba waxay yidhahdeen wax dhiba ma laha. Imaamu Axmed wuxuu yidhi laa ba'sa an yu'akhira asacyi xataa yastariix, wax dhiba ma laha qofka sacyiga inuu dib u dhigo ilaa uu ka nasto. Haddii subaxdii uu tawaafay, galab sacyi wuu la imaan karaa buu yidhi. Qowlkaasaana aqrab sawaab ah. Laakiin sunnada nebiga waxaa weeye markii tawaafka uu dhameeyo markiiba inuu sacyigiisii sameeyo. Lianna Jaabir radia allahu canhuma wuxuu yidhi thuma sacada aw thuma kharaja ila Safa, kadib wuxuu u baxay Safa. Micnaha Nabiga kalama goynin, markuu dawaafka dhammeeyay sacyigiisu hore ugu dhaqaaqay. Sidoo kale qofka inta uu sacyiga sameynayo haddii uu daalo xoogaa uu nasto, culimmadu waxay yidhahdeen wax dhiba ma laha, arrin daari ah ama arrin daruuri haddii ay ku timaado in yasiir ah inuu nastoo kale wax dhiba ma laha. Sacyigaasi marka culammadu waxay yidhaahdeen waxaa afdal ah qofka inuu sameeyo isagoo daahir ah, laakiin isagoon daahir ahayn haddii uu sameeyo wax dhiba ma laha, sacyigiisa waa saxiix. Lianna Caaisha radia allahu canha waxay tiri nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu igu yidhi fafcalii maa yafcalu alxaaj gayra an laa tatuufii bilbeyt. Xaajiga waxa uu sameynayo dhan sameey, kacbada uuna ha dawaafin. Idan waxaa laga reebay kacbada inay ku dawaafto iyadoo dhiigga xaydka u joogo, laakiin sacyiga way sameyn kartaa. Xadiidkaasina waa xadiid muttafaq ah. Lidaalika waxay jumhuurka culammada yidhaahdeen sacyiga shardi uma aha qofka inuu daahir yahay, inamaa isagoo daahira haddii uu sameeyo fa hada afdal. Haweenka dhiigga xaydka iyagoo u jooga haddii ay sameeyaan sacyigooda waa saxiix. Sacyigaasi marka toddobada shood markii uu dhammeeyo sacyigiisu wuxuu ku dhammaanayaa Marwa. Kadib qofka waxaa laga rabaa inuu tintiisii uu jaro ama uu xiiro. Haddii uu cumrada gudanayo bilo kale, macnaha cumro kaliya uu gudanayo, waxaa afdal ah tinta inuu xiiro. Laakiin cumradaasi haddii uu gudanayo kadibna xaj uu raacin rabo, culammadu waxay yidhaahdeen waxaa afdal ah inuu gaabiyo si xajka uu ugu xiiro tintiisa. Xajka iyo cumradaba tinta in la gaabiyo ama in la xiiro waa shardi, waa nusuk ka mid ah xajka iyo cumrada. Qofka xalaal ma noqonayo, cumrada xalaalka ma noqonayo, sidoo kale xajka taxallul akbar ma noqonayo ilaa inuu tintaasi xiiro ama uu jaro maaha. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi laqad sadaqa allahu rasuulahu alru'ya bilxaqi latadkhuluna almasjid alxaraama in shaaa allahu aaminiina muxalliqiina ru'uusakum wamuqasiriina laa takhaafuun. Idan tinta in la jaro ama la xiiro waa nusuk ka mid ah manaasigta xajka iyo cumrada. Waxaana afdal ah ragga inay xiiraan, lianna nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey xadiis saxiixa oo imaam Muslim uu soo saaray. Waxaa warinaya Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhuma, wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa qaala wuxuu yidhi raxima allahu almuxalliqiin, kuwa tinta xiiraya Ilaahay ha u naxariisto. Markaasay saxaabadu waxay yidhahdeen walmuqasiriina yaa rasuul allah, kuwa gaabinayana. Markaasuu haddana wuxuu yidhi raxima allahu almuxalliqiin, markaasay ku soo celiyeen walmuqasiriin. Markaasuu mar saddexaad yidhi raxima allahu almuxalliqiin, markaasay yidhahdeen walmuqasiriina yaa rasuul allah, markaasuu yidhi walmuqasiriin. Idan saddex goor ayuu rasuulka u duceeyey dadka tinta xiiraaya, ragga tinta xiiraaya. Amaa kuwa gaabinayana hal mar ayuu u duceeyey sala allahu calayh waalihi wasalam. Lidaalika waxay jumhuurka culammada isku raaceen, khilaaf kama taagna, waxaa afdal ah ragga inay tinta xiiraan filxaji iyo haddii cumro kaliya ay gudanayaan. Laakiin markii cumro uu rabo inuu xaj raaciyo inuu gaabiyo ayaa afdal ah. Amaa dumarka way gaabinayaan iyaga, lianna Cabdullaahi bnu Cabbaas wuxuu wariyey xadiis saxiixa Abu Daa-uud uu soo saaray, Sheekh Albanina uu saxiixiyey. Wuxuu yihi rasuulkaa yihi calayhi salaatu wassalaam laysa cala annisaa'i xalqun, haweenka lagama rabo tinta inay xiiraan, lianna tintaas haweenka Ilaahay baa ku qurxiyey, iyaga lagama rabo xashka iyo cumradaba inay tinta xiiraan. Inamaa cala annisaa'i taqsiir, haweenka waxaa laga rabaa buu yihi rasuulka inay gaabiyaan. Gaabintaasina wax yar bay tinta ka gaabinayaan.
Taas macnaheeda ma aha inay saddex tin kaliya ay jarayso, inamaa tinteedoo dhan ayay wax yar ka gaabinaysaa. Lianna Imaamu Axmed, Imaam Maalik waxay yidhaahdeen tinta markii la gaabinayo rag iyo dumarba tintoo dhan ayaa la rabaa in la gaabiyo. Dumarka tinta inay isku wada qabtaan ayay hal mar wax yar ka gaabinayaan, amaa ragga way wada gaabinayaan. Sida dadka qaarkiisa ay sameynayaan tinta in meel ka mid ah maqas ay ku jaraan kaliya, taas saxiix ma aha. Lianna taqsiir markii la yidhaahdo waa tintoo dhan oo la gaabiyo. Dumarka marka wax yar farta saddexda qaybood qayb ka mid ah in la eg ayay gaabinayaan bay yidhaahdeen. Cabdullaahi bni Cumar ayaa qaba radia allahu canhuma, wakadalika waxaa qowlkaasi qaba Imaam Maalik, Imaamu Shaafici, Isxaaq ibnu Rahwey. Intooda waxay isku raaceen inay dumarka wax yar farta qaybta hore in la eg inay ka gaabinayaan tintooda. Qofka markii uu tintiisa gaabiyo ama uu xiiro, khalaas, xalaal buu noqday, cumradiisii waa u dhammaatay. Waa qofkii sameynayay tamatuca, cumradiisi waa u dhammaatay, xalaal buu noqday, wax walbaa xalaal u ah, xataa xaaskiisii waa u xalaal ilaa laga gaaro waqtiga xajka. Waqtiga xajka waa yowmu tarwiya. Yowmu tarwiya kii soo xirtay ifraad xaj kaliya iyo kii soo xirtay qiraan xaj iyo cumro isla socda, labadooda iyaga weli wax walba waa ka xaaraam oo ixraamkooda bay ku sugan yihiin ilaa laga gaaro yowma tarwiya. Amaa qofkii cumrada soo sameeyey ashhurul xaj, macnaha bisha Shawaal oo kale iyo Dilqacda, haddii cumradii uu sameeyey xalaal buu yahay, xaaskiisu waa u xalaal, Maka ayuu ku sugayaa ilaa laga gaaro yowmu tarwiya. Yowmu tarwiya waa maalinta sideedaad, waa maalinta xajka uu bilaabanayo. Insha Allahu tacaala yowmu tarwiya waxa la sameynayo iyo Carafa insha Allahu tacaala waxaan qaadan doonaa casharka soo socda. Hada wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.